Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa amar culus la siiyey oo gebi ahaanba weji kale u yeeli doona dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la yeeshay kulan deg dega ammaanka deegaankana looga hadlayay ayaa gebi ahaanba halkaasi gacanta loogu taagay sidii xogaga Jina Groupka iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ammaankooda si weyn loogu adkeyn lahaa. Xogaga Jina Groupka ayaa amar la siiyey inay ciidanka deegaanka Soomaalidu halka ay ku qabtaan ama halkaasi isagoo shaqo ama fal dembiyeed gacmaha kula jira ay ugu tagaan inay xabad nool u adeegsadaan ama saacadaaba halkaasi ay ku fuliyaan ninkaasi inay halkaasi loogu dhammeeyo ayaa amar la siiyey. Waana arrin la leeyahay haddii amarkaasi la qaatay gebi ahaanba Jigjiga ammaan bay noqon doontaa, cid dambe oo wax dhici doonta ama wax weerari doontana suurtagal maaha. Ninkii arrintaasi sameeyana waxay noqon doontaa inuu noqdo dadka hoose qayb ka mid a. Sidoo kale dhanka iyo Dacawaala iyadan lasoo hadal qaaday, waxaana la sheegay inaanu Dacawaala iyo deegaanadaasi ammaankooda aan gorgortan laga gelayn, cid ka baxsan deegaanka Soomaalidana aan wax laga weydiin karin, hay-adaha ammaankuna ay shacabkaasi ay ilaaliyaan ammaankooda lana socdaan dhaqaaqa baa la yidhi xogaga sharwadayaasha. Waa sidaa hadalka loo dhigay ee halkaasi lagaga dhawaaqay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac, barakac weyn dhaliyey oon waxba laysu reeban ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaan dhulka buuralaydaha. Waxaa la arkayaa ciidamada raxan raxanta u socda iyo xogaga Faana oo dawiyada iyo buuraha iska soo tuuraya. Dagaal aan waxba laysula reeban ayaana waddada weyn ee loo yaqaano B2 ka soconaya, xaalkuna aad buu adag yahay. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka dhacaya kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa iyo hoggaanka TPLF Debretsion Gebremichael iyo xubnaha ugu sarreeya xogaga Tigrayga. Safaaradda Maraykanka oo Addis Ababa kasoo kici tintay ayaana shirar la yeelanaysa xogaga Tigrayga oo dhowaan sheegay hadday dowladda Etoobiya muddo gaaban ay u soo celin weyday xisbigii TPLF ee dhowaan gebi ahaanba laga xayuubiyey xisbinimadii in ay qaadi doonaan tallaabo milatari oon la mahdin doona. Addis Ababana waxaa ka dhacaya doodo waaweyn oo xaaladda Tigray iyo gobolkaasi waxa laga yeelayo wax laga weydiinayo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ee dalkaasi Etoobiya oy dowladdu ra'yi ururin ballaaran ay ka samaynayso caasimadda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale guddigii doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya oo maalinimadii shalay la kala diray gebi ahaanba kuwo cusub ayaa lasoo magacaabay. 168 xubnood oo guddiga doorashooyinka ayaa miiska lasoo saaray. Lix qof baa laga xushay inay isu sharaxaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa loo gudbiyey. Gebi ahaana guddigan doorashooyinka cusub ayaa wajahaya ama wajihi doona dagaal culus oo dhanka xisbiyada ah, sida xogaga Tigray waxa ay ka yeelayaan, maadaama Tigraygu ay miiska saaran yihiin, ururka ONLF oo kale jab weyn soo wajahay iyo xisbiyo badan oo mucaarad ah oo waxyaabo badan ka tabanaya gebi ahaanba doorashooyinka soo socda ee dalka Etoobiya sida ay noqon doonaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ra'yi ururin ay sameeyeen xogaga taageerayaasha madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay deegaanka Soomaalida inay dadku 75% ay Mustafa taageersan yihiin, aynana u arkaan in laga nastay gebi ahaanba Tigray iyo cid kasta oo la shaqaynaysa iyo dowladihii hore ee Etoobiya. Shacabka deegaanka Soomaaliduna 7dii sane ee ugu dambeysay in ay heleen gebi ahaanba xorriyad aada u weyn marka laga yimaado xagga sixir bararka iyo dhaqaale xumida jirta, haddana inay dadku xorriyad weyn ay dareemayaan meesha horey ay u ahaan jirtay geeri suge, xabsi suge, waa waxay shacabku ku tilmaameen. Hase yeeshee siyaasiyiinta ayaa si weyn oo kursiga ugu loolantamaya ayaa Mustafa ka soo qaadaya nin aan bakeeri biyo ah goynin. Haddaynu tagna dhanka iyo Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay nin laga soo bilaabo 2023dii ilaa wakhtigan aynu joogno 2025ta u qaabilsanaa xogaga argagixisada magaalada Muqdisho dhanka hoobiyaasha iyo argagaxgelinta ammaanka inay gebi ahaanba laga takhallusay.
Guulo waaweyn ayaa loogu hambaliyey, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil sarsare oo mucaarad ah ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Halkaana waxay ka wadaan ololo weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada 2026-da oo kambaynkeedii uu hodda si hordhaca u bilowday. Lama garanayo goobta ay doorashadu ka dhacayso iyo sida ay u dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa weli waxay ku adkaysanayaan inay doorashadu qof iyo codaa dhici doonto. Isdiiwaangelinta ayaa meelo ka mid ah ka socota, mucaaradkuna waxay isu diyaarinayaan kambayn iyo teendhadii iyo waxaa dhici doona. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye ayaa la sheegayaa inay xogo horle ay kasoo baxayaan kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, madaxweynaha Somaliland iyo ninka Firdhiye la dhaho asna meeshaasi ku wajahan, iyo xogo rasmi, xogo kale oo isdaba jooga oo halkaasi kasoo baxaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegayna khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhawow. Xaaladdu way adag tahay Soomaaliya, siyaasadda cirka ayay gashay, cambaign baa la aaday, doorashada 2026-da lasu diyaarinaya. Xasan Maxamed waxaa u hadhay baa la yidhi 11 bilood yaa u hadhay mudaxileedkiisii, waa sida ay dadku sheegayaan ama sida la ogyahay ba dee ilaa 15-kii May baa la doortay. May 15-keeda waa laga soo tegey. Bishan aynu ku guda jirno already waxaa ka hadhay 8 beri. 8-da beri marka laga tuuray waxaa hadhaysa madaxweynuhu mudaxileedkiisa dhan buu dhacaa laleeyahay, 11 bilood iyo 8-da beri baa hadhay. Marka taa waan usoo laabanaynaa. Muqdisho sidoo kale nin aada u khatar badnaa baa la dilay oo ummadda Soomaaliyeed aada u dhibaateynayay, ayadana hay-adaha nabad sugidda dilay baa laleeyahay, iyadana waa guul weyn. Laakiin waxaan rabnaa inaan tagno dowlad deeganka Soomaalida. Dowlad deeganka Soomaalida, kusimaha madaxweynaha deeganka Soomaalida ahna wasiirka madaxtooyada dowlad deeganka, ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim, oo hay-adaha amniga shir deg deg albaabada xun iskugu yeedhay, laba qodob baa si weyn looga dooday. Midi waa Jayna Group niman la dhaho oo nimanka dadka dhacayay oo maalmihii ugu dambeysay dad dilaya, xataa fanaankii Salala ninka la dhahi jiray ee uu dhahayay afarta xubnood way iga jebiyeen oo wax oo dhan ilaa telefoonka wax walba intay iga qaateen yay iga tageen. Yarkii fanaanka Cali Samatar heesihiisa qaadi jiray waa kaad arkaysa wixii nabaro ku yaalay ee madaxa lagaga dhuftay soodhada khamrida, toori laga geliyay labada garab salkooda, gacanta laga jebiyo, baangada kaga dhuftay, wuxuu watay laga qaatay. Nimankaasoo boodha boodha ku shaqaysto oo Etoobiyaana leh, Soomaalina leh, oo dadka kabaha saa ula dulma ruuxiiba inta qof ay dhaceen iyo inta dahab ay dhaceenna aan la tirin karin, oo boolisku markay soo qabtaan la dhahaya sharciga horkeena ama xabsiga geeyen. Hadda waxaa la amray halka aad ku gaadhaan in la toogto. Baliyu boolis oo la amray in ay dadka noocaasa ay toogtaan, dil intee lag bay geysan karaan? Ama wiil dhalinyaro oo magaalada bartamaheeda la dhigay bulshadu ma ka kici kartaa? Xukunka Mustafa ma soo deji? Bal marka dhan kasta ka mid raggan liyuga oo la amro yiri waa dili kartaan, dilka loo fasaxay, wax intee lag bay samayn karaan bay kula tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka waa run, dhibaato badan ka jirtay oo dhac iyo boob iyo dhibaataha muddooyinka ugu dambeysa ka jirtay magaalada Jigjiga iyo habo u badnaatee. Dhowr mar oo kala duwan ayaa la arkay niman Itoobiyana wax dhacayo, kuwa Soomaaliya lasoo qabtay ayagana wax dhacayo oo si dadban dadka u dhacayo.
Hadda kuwi waxaad ogeed baabka hoosta galay aad ogeed.
Baabka hoostiisa hataa kuwa oo Itoobiyana galay oo ku cararay. Marka in dadkan qabashadooda dhibaato badana laga maraa mar hadday tuuga yihiin, sidii waagii Islii oo kale lagu sameeyey, madaxa laga jiban jiray, la kala waayey tuugada dhanba, ayaa lagu amray in laga eegana lagu sameeyo. Oo hadda waxaa la yidhi cid kastoo wax boobayso oo qamri dhala dadka la dhacayso toorey wadato madaxa laga toogtaba. Marka hadda Liyu Bolis oo la amray iyo kuwii booliiska ee maxaa la yidhaha dowlad deegaanka oo la amray, waxaan u malay dad badan oo meydkooda in Jigjiga laga qaadi doono. Sababta nimankan waa ciyaal mafia ah. Mafia waxa Soomaaliya la dhihi jiray mafia waa ciyaal gangis waay. Gangiskan marka in la iska celiyo dantaa keenayso. Sababta maalin walba waa kala carareen, waa ayagii booliiskaas dagaalay, dhibaata meesha ka dhacday, intay ka baxday, maalin walba waxbaa la sheegaa. Taas marka waxaa laleeyahay waaba in la toogtaaba meel al amarka waxaa lagu bixiyey in jeeni groupka iyo waxaan meesha lagu arko toos loo toogtaba. Midda kale in la ugaarsado nimankan guryahooda iyo xaafadooda la raadiyo, meesha ay degan yihiin, santaray leeyihin dadkan, santaradii meesha isugu tagaan, meesha ku cabaan, wax in la dabagalo waay. Hadee hadhow Itoobiyaan badana madaxa qalali doonaa, sababto hadda Soomaali keliya maa dhibkan wax wado, waa la isku darsan yahay.
Waan gar.
Saan ani marka aaminsanahay, Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada amarada ay bixiyeen waa arrimo dowlad deegaanka nabad u keeni doono. Sababta nimanka hadday arkaan rag hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, hadday maqlaan.
Been ma kula tahay de ciidankii oo amar haysta inay horta ay wax dhici doonaan? Ma kula tahay hadday ogyihiin haddana
Way dhacayaan. Way dhacayaan, sababto ninkan daraagisa waa le wax waala waa daraagis mogta. Nin daraagis cabo aqli ma leh. Saaxiibkiisa shal la dilay beri haddana nin wax dhacay isku daya.
Waan gar.
Sababtoo iimaankia ka tegey, wuxuu daraagis ku cabi lahaa rabaa. Marka dadka inta badan oo aragtay Muqdisho ciyaal weera iyagoo la daba taagan yahay, qaarkood hataa xabad iyo balaayo lala daba taagan yahay ay dadka dhibi jireen. Marka in la suuliyo waxa waye waa waqtiga qaadanaya, laakiin waa laga guuleysan karaa, saa aniga aaminsana, Shido.